Loo dila hadalkaas. Raggii dadka masaajidada inta uu gala ku dili jiray ayuu godob ka galay. Fiirso, Xasan Cali Khayre haddii la dili waayo, hadduu dibadda, hadduu gudaha joogo, haddii Xasan Cali Khayre aan maqli weysiin waa la dilo oo dakanaa loo dilay ama habarijiyaa ku guurtay oo cayraa ku guuray ama sacdaa ku guuray, haddaa maqli weysiin weligay dambe wax saadaalima.
Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay. Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan? Ha qaabili baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Anoo isoo dhisay hay-addii ugu muhiimsaneeda intelligencega dalka, ninka anoo isoo dhisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, waxaa lasoo gabagabeeyey wareysi qaybo badan lahaa, kaasi oo lagu wareysanayay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marna soo qabtay xilal kala duwan oo hay-adda NISA ah. Waxaad ugu dambeyn ama markii ugu dambeysay ee xilka laga qaaday, uuna xilka ka qaadayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa xusid mudan in wareysigaasi qeybo badan uu lahaa, qeybtii ugu dambeysay ee shanaadna lasoo fasaxay. Qeybtaasi aada xasaasi umaysan ahaynoo waxyaabihii looga hadlayay waxaa kamid ah, ama su-aalihii Fahad la weydiinayay waxaa kamid ahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday ee la sheegay in dhammaantood ay markaasi ka qayb galeen dagaal ka socday Itoobiya, gaar ahaana u dhexeeyay Itoobiya iyo sidoo kale xogaga Tigre, xogaga TPLF ta ama Tigreyga. Waxaa markaasi la sheegay in ciidamadaasi dagaalkaasi ay ka qayb galeen, hal ka mid ahna uusan ka badbaadin dagaalka oo dhammaantood ay markaasi ku dhammaadeen halka. Waa siday qabeen kooxihii mucaaradka ee kasoo horjeeday dowladdii uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hase ahaatee ciidankaasi iyo xogtooda waxay ugu dambeyn markaasi soo baxday maalinkii xil wareejinta uu sameynayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilkana uu ku wareejinayay madaxweynaha hadda jooga dalka ama hogaanka hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in ciidankaasi ay 5000 kor u dhaafayaan. Kadibna markaasi ay dhameysteen baa howlihii halkaasi loo geeyay oo ahaa tababar. Wuxuu madaxweynaha carabka ku adkeeyay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamada ugu awooda badan Soomaaliya, ayna noqon doonaan ciidan markaasi loo aaya sanado badanna sii jiri doono oo dalka Soomaaliya uu ku faani doono. Fahad Yaasiin ayaa isla su-aashaasi la hordhigay, tabta noocaasi ayuu uga jawaabay oo wuxuu yidhi hal ka mid ah kamuusan qayb qaadan dagaalkaasi, tababar ayay halkaasi u tageen, haddana waa diyaarsan yihiin oo dib ayaa loogu soo celin doonaa dalka. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in wejigabax ay dareemi doonaan kuwii ku ololeynayay in markaasi ciidankaasi ay dhammaadeen marka ay ciidamadaasi dib ugu soo noqdaan dalka oo yimaadaan dalka, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in madaxweynihii hore ee dalka uu faylalka ciidamadaasi ku wareejiyey madaxweynaha hadda hogaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhankaasi oo dhan laga soo dhammaado, wareysiga qeybtiisii ugu kululeyda waxay ahayd qeybtii afaraad oo markaasi arrimo xasaasi ah uu uga hadlayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa arrimahaasi ka mid ahaa in taliyaha hadda jooga hogaanka NISA ama taliyaha markaasi NISA ee xilligan Mahad Maxamed Salaad uu yahay xubin shaqaale ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa markaasi kala duwanaan badan iyo argagax ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa la sheegay in ciidamo badan aana hadee shakhsiyaad badan oo mas-uuliyiin ah kuna sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay xilligan baqdin soo food saartay, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in saraakiil badan oo NISA ka tirsan, sidoo kalena xulufo la ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilka laga qaadayo dhammaantood. Qaarkood waxaa laga soo ceshanayaa gawaaridii NISA ay laheyd ay magaalada ku dhex mariyeen. Taasi waxay ku cadaynaysaa in ciidamadaas ay banaanka kusoo dhici doonaan, ayna markaasi raadsan doonaan meel ay naftooda ku ammaansadaan, ugu dambeynna ay dowladda kasoo horjeesan doonaan oo ay waxyaabo liddi ku ah amniga sameyn doonaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd in taliyahaasi markii laga soo tago cadaawadda kala dhexeysa Fahad Yaasiin in ciidamadaasi uu u daayay xilalkooda si ammaanka dalka uu halkiisii uga sii socdo. Hordhaca muuqaalka waxaad kusoo aragteen Daahir Calasow oo laga yaabay inaad taqaanid, faahfaahin badan inaanan kaa siiyo aadan u baahnayn, oo baraha bulshada aada iyo aad markaasi caan oga ah. Dadka intooda badan kuwooda baraha bulshada TikToka, YouTube-ka, Facebooka ku xiran ay shaqsigaasi aqaanaan. Daahir Calasow muuqaalkaasi mar hore uu duubay, wuxuuna ku sheegay in Khayre la dili doono. Khayre wuxuu ahaa Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii lasoo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo magacaabay ka hor inta uusan markaasi baarlamaanka u codeyn ama uu markaasi baarlamaanku dalban in xilkaasi aanan laga qaadin, isagana uu markaasi dabcan qaadacay ama uu ogolaaday. Markii xilkaasi laga qaaday, Kheyre wuxuu markaasi ka mid noqday kooxihii mucaaradka ee sida aadka u dhaliili jiray dowladdii uu ra-iisul wasaaraha kasoo noqday. Ugu dambeyn wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynenimo ee markaasi loolanka madaxweynenimo kamidka ahaa, oo kamidka ahaa 30 iyo dhowrkii musharax ee u tartamayay, u hanqaltaagayay kursiga ugu sarreeya dalka. Daahir waxa uu sheegay in markaasi dabcan la dili doono oo qorshahaasi uu jiro. Xilligaasi ayuu markaasi muuqaal uu soo duubay ku sheegay. Waxaa dhanka kale xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in markaasi uu Mahada Maxamed Salaad maleegayay dhagar ka dhana ra-iisul wasaare hore oo dalka soo maray, kaasi oo la damacsanaa dil, laakiin isaga uu xogtii helay, kadibna uu muddo 25 daqiiqo gudahooda uu ku badbaadiyey ra-iisul wasaarahaas. Marka laga soo tago badbaadada Alle, isaga uu sabab u ahaa oo uu ku yiri: "Mahad miyaad kulan leedihiin iyo qof markaasi isaga la jira?" "Haabuu igu yiri," buu yiri. Kadibna waxaan ku iri, buu yiri, "Ha ka joog oo markaasi kulankaasi ha sameynin." Muuqaalka markaasi Daahir Calasow uu duubay ayaa sidoo kale caddeyneysa in ra-iisul wasaarihii hore uu sheegayay Mahad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu lahaa "Mahad ayaa dil rabay, aniga ayaana markaasi noqday sababtii uu ku badbaadi lahaa." Halkaasi ayay ka caddaatay inuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka hor inta aysan markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madmadow uusan soo dhexgelin, sidoo kalena xilka sidaas uusan ku weynin, waxaa jirtay in markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre ay markaasi ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow, isfahansan, shaqo wadaag markaasi aada u qurux badan oo ka dhexeeyey, laga dheehanayay rajo badan iyo ifafaalo badan oo dalka markaasi iyo dadka shacabka soo gelayso lalahaa raggan waa rag markaasi isaabakoon, 4ta sano ee markaasi ay joogaan hogaankana waxyaabo badan ay isbedeli doonaan. Inkastoo madaxweynihii markaasi hogaanka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damcay inuu muddo kororsi sameysado, uuna ra-iisul wasaaruhu ka hor yimid, sidaa darteedna ay markaasi baarlamaankii u codeeyeen in xilkaasi laga xayuubiyo. Farmaajona uu aqbalay, sidaas ayuuna xilka ku waayay. Laakiin inta uusan xilka weyn ka hor ayay ahayd dhagarta markaasi loo maleegayay. Ra-iisul wasaare dal ayaa lagu dhiiraday in markaasi la dilo, laakiin Fahad wuxuu yidhi: "Maadaama anigii taliyihii NISA ahaa xogtii baan helay, kadibna ra-iisul wasaarihii ayaan la xiriiray, sidaasi ayaana ku badbaadiyey ra-iisul wasaaraha. Marka laga soo tago badbaadada Alle iyo in markaasi waqtigiisa uusan dhammaanin, aniga ayaa ahaa shaqsigii markaasi sababta looga dhigay in ra-iisul wasaarahaasi maantay uu noolaado, kadibna uu markaasi dalkii xitaa weli uu joogo." Dabcan Kheyre wuxuu markaasi kamid yahay mas-uuliyiinta role modelka u ah dhalinyar badan oo dalka jooga, kuwa dibadda ahna markaasi role model u ah marka laga hadlayo firfircoonida iyo hadalka iyo hadalkarnimada iyo hadal yaqaanimada iyo in markaasi hadalka uu yahay shaqsi heli kara. Kheyre wuxuu markaasi ifafaalo iyo rajo badan ka leeyahay inuu mar uu noqdo madaxweynaha dalka. Hadduu markaasi ku guuldaraystay doorashadii hore ee dalka ka dhacday inuu markaasi noqdo madaxweynaha dalka, dabcan kama rajo dhigi doono oo rajo wanaagsan ayay gelisay doorashadii hadda u dambeysay, sababtoo ah wuxuu ah markii ugu horreysay uu markaasi u tartamo hoggaan madaxweyne, wuxuuna markaasi usoo gudbay wareegga labaad, taasi oo kuu muujinayso in rajo wanaagsan uu leeyahay haddii mar kale uu isa soo sharaxo wareegga saddexaad uu u gudbi karo, nasiibkana uu saacidi karo, uu noqon karo madaxweynaha markaasi dalka ee doorashada 2026-da. Arrimaha Fahad uu ka dhawaajiyay haddii aan dib ugu soo noqdo, waxay markaasi ahaayeen kuwo xogo badan uu ka bixiyey, sidoo kalena arrimaha markaasi aan ka hadlayno dhanka amniga qalqal badan abuuray oo shakhsiyaad ama mas-uuliyiin dalkii joogay la leeyahay waa xubin markaasi ama shaqaale ka tirsan ururka Al-Shabaab. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, subscribe noo saar, haddii aadan noo saarin, mahadsanid.